Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono ciidankii dalka Eritrea lagu soo tababaray oo dalka Soomaaliya la filahayay in uu si fiican uga faa'iideysto, maadaama khibrad ciidan oo aada u sarreysa ay soo qaateen, ciidan aada u shiilan oo tababar adag soo qaatay, dhul buraley ah oo dhib badanna lagu soo tababaray. Marxaladda ay Soomaaliya ku jirta iyo dagaalka ay ku jirta iyo kooxaha ay dagaalka kula jirtana, haddii madax hogaamisa oo dagaalkaasi ku hogaamisa la heli lahaana, la aaminsan yahay wakhti yar iyo bilo kooban in dalka Soomaaliya isbeddel amni iyo in kooxahaasi laga xoreeyo la dareemi lahaa. Balse laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo arrimo xasaasiya ayaa ciidankaasi durba ku gadaaman. Haddaba arrin ay ciidanku sameeyeen oo farxad leh oo la rabo inay dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ay garab siiyaan oo ay ku taageeraan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Maxay tahay? Barnaamijka ayaynu si weyn arrintaasi ugu falanqayn doonaa oo aad kaga boganaysa. Intayna u gudagelin marka, waxaan ka codsanaa marka hore inaad nagu soo beertid barnaamijkana, aad like sii saartid, asxaabtana aad la sii wadaagtid. Haddaba daawadayaal, maalmadanba barnaamijyo ku saabsan ciidankaasi iyo xaaladaha uu wajahayo ayaynu ka hadlaynay. Barnaamijyadeennii hore ayay ku jirtay arrintaasi oo aynu kaga hadalnay, balse laakiin xogaha ayaa isa soo tarhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xogo ee cusub ayaa ka soo baxaysa ciidankaasi oo ciidan 1000 askari ee kor u dhaafaya ayaa hadda lagu soo celiyay dalka Soomaaliya. Waxay degan yihiin xero ku taalla magaalada Muqdisho. Xeradaasi waxaa lagu magacaabaa xerada General Gordon. Waxaa gacanta ku hayn jiray, sida aynu barnaamijyo horeba aynu kaga hadalnay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse laakiin isbeddelkii 2017-kii dalka Soomaaliya ka dhacay, ciidankii ee Imaaraadku gacanta ku hayay oo u adeegsanhaya dana guracan, siyaasiyiin Soomaaliyana uu ku beegsanhayay, dadka Soomaaliyeedna uu ku dhibaateynhayay, waa lagala wareegay. Xeradiina waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya, ciidankiina dowladda Soomaaliya la wareegtay. Balse laakiin mar kale isbeddel ayaa Soomaaliya ka dhacay oo hoggaanka ee dalka Soomaaliya waxaa ku soo laabtay mas-uulkii wakhtigaasi joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2017-kii xilkaasi lagala wareegay. Haddana mar kale ayuu kusoo laabtay. Isbeddelkii marka iyo soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isagana soo laabatay faragelintii Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna dib ula wareegay xeradii ciidan iyo sidoo kale arrimihii siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu bilaabay bilihii ugu horreeyey ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba in uu qorto ciidamo caloosood u shaqaysayaala oo uu Soomaaliya ka qortay. Waxaa tirada ciidanka hadda la qoray lagu qiyaasay ilaa iyo 7000 oo askari. Tababarka ciidankaasi dalka Masar ayaa lagu soo siinhayaa, halkaas ayaana la geynhayaa. Ciidamo fara badan baa hadda halkaasi ku maqan. Haddaba ciidankii Eritrea ku maqnaa mar isagu ahaa maaragtay fooda hore ee siyaasadda Soomaaliya oo si weyn siyaasiyiinta Soomaalidu ay uga dhiganhayeen jaranjaro siyaasadeed, waxaa maaragtay markii isbeddelku dhacay ciidankii dib loogu soo celiyey. Sababihii ciidankaasi loo soo celin lahaana hore ayaynu uga hadalnay, hadda inaan ku laabano ma rabno. Haddaba ciidankii markii lagu soo celiyey dalka Soomaaliya, xeradii Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la geeyey. Waxaa maamulkeeda lagu wareejiyey in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba xogta aynu rabna inaynu daaha ka rogno ee hadda barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay waxay tahay, ciidankii waxaa laga soo warinhayaa inay diideen saraakiil Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka amar qaataan, ayna Imaaraadna usoo tababaranin, waxa ay u dhaarteen waxaan ahayna aysan marnaba ku shaqaynayn. Arrintaas marka khilaaf xoogan ayaa ka taagan nimanka u shaqaynhaya, madaxda sheeganhaya ee dalka Soomaaliya maamulhaya, ee dowladda Soomaaliya ee madaxda u ah, oo iyaga laftooda shaqaalo u ah dalal kale oo shay ajaanib, halka la rabay inay shaqaalo u noqdaan dalka Soomaaliya, iyo ciidankii waxay isku haystaan inaysan marnaba ka amar qaadan karin askar iyo dowlad kale madaxdeed, oo ay cidda ay ka madax qaadanayaan ay tahay taliyaha ciidanka ee Soomaaliya iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay waxay tahay, ayay sheegeen saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan, in dalka Soomaaliyan kitaab Qur-aan u maray una dhaaranay, qadiyadda dalka Soomaaliya wax ka baxsan oo nolola iman kara oo nagula hogaamin karana ma jirta, ayay laga soo warinhayaa xerada General Gordon. Maalmihii horreysay ee ciidanka halkaasi lagu soo celiyey, hubkii ay wateen baa laga dhigay ciidankaas, oo waxa weeyaan hubkii waa laga qaatay, inkastoon laga wada qaadin oo qaybaha qaarkood ay weli sitaan, laakiin hubkii baa laga qaatay. Marka maalinkii hubka laga qaatayna waxaad moodaa weerarkii lagu qaaday isla habeenkii, maalinimadii hubka laga qaaday habeennimadeedii ciidankaasi waxaa lagu tuuray bambooyin baa lagu tuuray, rasaasna waa lagu furay.
Maxay ka ahayd arrintaasi? Ma cabsigelin oo maaragtay ciidankaasi in ay la cabsigeliyo, danta iyo ujeedka laga leeyahayna lagu qasbo miyay ka ahayd? Lama fahmi karo. Marka ciidankaasi waxay diideen inay Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka amar qaataan oo saraakiil ka socota Imaaraad uu maamulo. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaana maaragtay arrintaasi waxa weeyaan ula tegey. Shalay oo kale shaqaaqa ka dhacday, inkastoo dowladdu ay beenisay oo ay tidhi maaragtay waxa weeyaan dabrid bay ahayd, haddana waxa weeyaan waxa lasoo warin hayaa dhinaca kale in maaragtay ciidamo lasoo kordhigay. Ciidankii waa ciidan Soomaaliyeed oo ciidan kale lasoo kordhigay. Waa nasiib darro halkii ugu sarreysay, waana foolxumo, waana ceeb. Welibana ciidankani ma ahayn ciidan sidaasi loogu abaalgudo, ma ahayn ciidan lagu maaragtay waxa weeyaan hadda qashqashaad iyo niyad jab iyo moraal jab lagu sameeyo. Waxay ahayd ciidankan in si gaara loo ilaaliyo, si gaara maaragtay waxa weeyaan dareenkooda loo dhowro, si gaara maaragtay waxa weeyaan daryeelkooda loo sameeyo, si gaara maaragtay waxa weeye hogaamintooda loo ilaaliyo, loogana faa'iidaysto marxaladda uu dalka Soomaaliya marayo, amniga Soomaaliyana ayagu la wareegaan ajaanibta iyo dadadka kale ee shisheeye ee aan rabin dalka Soomaaliya inuu amnigiisa iyo maaragtay howlihiisa iyo umuurihiisa isagu uu maamulo, in ay kala wareegaan oo ciidanka Soomaaliyeed uu soo celiyo kala dambeynta iyo amnigii dalka Soomaaliya. Taas baa la rabay. Lama rabin maanta in ciidankaasi moraalkiisa maaragtay la jebiyo. Arrinta marka la yaab kale ee qofka maaragtay in uun damiirnimo iyo qadiyad Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo wadaniyadda la sheega ay wuxuun kaga jirto maaragtay marnaba inuusan ku dhaqmeyn, waxay tahay saraakiil iyo ciidan dhallinyaro ah oo askar ah oo dhowr sano tababar ku maqnaa ayaa waxa ay diidan yihiin inay ku shaqeeyaan waxaan ahayn qadiyadda Soomaaliyeed. Madaxdii ka sarreysay ee dalka Soomaaliya hogaaminaysana waxa ay wataan oo qorshahoodu yahay inay ka amar qaataan dad kale. Bal fiiri halka ay kala taagan yihiin. Midna qadiyadiisii qarannimadiisii ayaan u dhaartay oo aan ku taagnahay buu ku doodahaya oo nagaga soo garbaxa. Taas baanu maaragtay waxa weeyaan rabnaa inaan ku shaqayno. Kuma shaqayn karno fikir kale iyo cid kale kuma shaqayn karno. Midna waxa uu taagan yahay waa inaad ka amar qaadatid dalkan aan anigu maaragtay waxa weeyaan u shaqaynayo ee Isutag Imaaraadka Carabta. Ina macnahaan saasay noqonaysaa. Marka fikirkaasaa la isku hayaa. Marka waxaad dareemi kartaa dhallinyaradan lasoo tababaray in ay waxa ay intaas ay ugu soo samrayeen ay dhibka meelaha ugu dhibka badan ee ugu tababarka adag weeyaan dalka Eritrea. Military ahaan Geeska Afrika marka la dhahana waa dal military ahaan aad u dhisan, tababarkiisuna aad u sarreeya, leanna waa dhul buuraleya, waa dhul kulul oo maaragtay aad u kulul. Ciidanku marka waxa weye dhulkaasi lagu soo tababaro waa ciidan u adkaysan kara dhibaatada iyo howlgallada adag, gaajada iyo oonka iyo rafaadka, waxyaabahaas oo dhan bay u adeegsan karaa. Marka waa ciidan la rabay in maaragtay ay gobollada dalka ay ka howlgalaan oo maaragtay infantry ahaan ay ku howlgalaan, gobollada dalkana ay ka xoreeyaan meel kasta oo ay nimankan argixisada Al-Shabaab ay galaan ay kaga dabagalaan. Waxay marka aaminsan yihiin dhibkii iyo dhibbowgii iyo tababarkii adkaa ay soo mareen, waxay u soo mareen inay ahayd qadiyadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. In loola yimaado marka dal kale ka amar qaado ha ku maamulo, wuxuu kuu dirsan hayana ay tahay wax dalkaaga liddi ku ah, inay diidaan waxay muujinaysaa ciidankan qarannimada iyo qadiyadda wadaniyadeed ee ku jirta. Laakiin waxaa helay dad maaragtay waxa weeyaan calooshooda shaqaysayaal aan waxba dhaamin oo maaragtay madax sheeganhaya oo dalkii Soomaaliyana gacanta ku haya oo u shaqaynhaya dal kale. Askari moogta waxa weeyaan dhallinyaraa oo 2 sano 3 sano moogta tababar ku maqnaa ayaa garanahaya inuu waxa u dhaartay dhibka u soo maray inay tahay maaragtay qadiyad Soomaaliyeed. Wadaniyaddu marka ma ahan afka oo laga sheegto. Wadaniyaddu waa waxa uu qofku maaragtay niyad ahaan u aaminsan yahay, uu maaragtay waxa weeyaan aaminsan yahay wey. Fikradda aad ku shaqaynaysaa hadday tahay fikrad dhaqaale urusi, fikrad boob iyo waxyaaba noocaasa, way fududahay in durba lagaa saaro ajandahaagii iyo wixii aad aaminsanayd oo hadba maaragtay ciddii dhaqaale wadataay ay waxa ay rabto ay kugu shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka sheeganayay, mucaarad dalka Soomaaliya ee wanaagiisa raba muusan ahayn. Wuxuu ahaa nin raba dalka Soomaaliya inuu burburo. Ciidankan laftiisa sida uu maaragtay uga hadli jiray baa la dareemi karaa. Horey markii 2017-kii wixii ka horreeyey, 2022-kii, 2012-kii aan idhaahday, markii la doortay, waa isagii moogta markii ciidankii mushaar la'aan ay difaacyada uga soo baxeen, intuu ciidanka u tegay iska tag $100 ninkaan qaadan hayno. Taasi waa mid. Saraakiishii moogta waxa weeyaan xuquuqdoodiina maaragta hadda ciidankani waxaa Sidaan barnaamijkeeni hore kaga hadalnay, waxa weeyaan saraakiisha xataa maaragtay hadda Eritrea lagu soo tababaray ciidankan hogaaminaysa, mushaar ahaan waxaa la yidhi $200 qaata. Madaxweyne Farmaajo markii uu joogay, askariga aan darajo lahayn baa $200 mushaarkiisu ahaa. Waa nasiib darra. Marka ciidankan waxaa la rabay in amniga dalka ay la wareegaan. Ciidamo ATMIS oo waxaa jira Soomaaliya hadda maaragtay dhowr iyo toban sano ku sugan, isbedelna aan keenin, xeryahooda maaragtay fadhiya. Askariga AMISOMkii $1000 lacag ka badan buu qaataa. Hal shan askari ama lix askari oo Soomaaliya mushaarkooda lacag u dhiganta iyo hal askari oo ciidamada shisheeye ayay qaataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa fiicnay inuu u fikiro fikraddii ay dowladdii hore ka tagtay oo ahayd in ciidamadaasi laga saaro, lacagta intaas la ege magaca Soomaaliya lagu qaadanayo ciidanka Soomaaliya loo bedelo. Kama marka goono marka la fiiriyo waayihiisii hore iyo waqtigiisii hore iyo hadda sida u dhaqmayaba dhisid ciidan Soomaaliyeed, si cadna waa u sheegay. Marka arrintaasi ayaa taagan, waana arrin aad u foolxun, waana arrin mooraal jab ku ah. 5000 oo askari oo 3 sano maaragtay ugu yaraan tababar qaadanhaya, isugu jira ciidan infantry oo dhulka dagaalami kara oo militariya, ciidan si gaara u tababaran, ciidamada cirka iyo maaragtay waxa weeyaan duuliyaal ay ku jiraan, ciidamada cilad bixinta iyo gaadiidka dagaalka ee teknikada maaragtay waxa weeyaan si gaara loo soo tababaray, ciidamo maaragtay xeebaha iyo ciidankii badda loogu talagalo oo iyagana aan arkayna markii lasoo bandhigaya dhulatuskii ay ku sameynayeen xeebta dalka Eritrea sida ay maaragtay waxa weeyaan u tababaraayeen. Ciidamo nooc walba iskugu jira ayaa maaragtay ciidanka uu ka kooban yahay. Waa ciidan haddii Muqdisho afka intii laga soo geliyo, gurigurisaa loo soo geliyo, maaragtay wax alla wixii Al-Shabaab ee guryaha ku wada qarsoon iyo meelahaas hal mar saa usoo xaabin lahaa oo nadiif ka soo dhigi lahaa. Shabeellooyinka intii maaragtay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose loogu sii daayay ilaa iyo Baay iyo Bakool kasii bixi lahaa oo ilaa Jubbooyinka usii gudbi lahaa. Marka fikirkii noocaas ahaa ee dalka Soomaaliya lagu xoreyn lahaa ee ciidankii baa la rabaa in la kala jibo beri kamaali. Marka maxaa imanaysa? Askariga marka isagoo qadiyad ku taagan, qadiyad iyo qarannimo ay maaragtay tahay ajandihiisu, marka la moraal jabiyo, qaabu ku shaqeyn waayo, askariga waa iskaga tagaya meesha, waa iskaga baxaya. Marka ma dhacayso in ajandihii qaran ee maaragtay dibudhiska ciidanka Soomaaliya tayeyntiisa ayaa meesha ka baxaysa. Waxaan aragnaa sanadka hadda u dambeysay qiimeyntii militariga iyo awoodaha Soomaaliya intee dalbay ay kasoo kormartay. Haddaan horey loo sii wadin oon laga shaqayn, ma noqon karto. Dowlad baa la rabaa, dowlad maaragtay awood leh oo power leh oo dalka Soomaaliya wax ka qabato oo shidaalka iyo maaragtay khayraad ku jirta soo saarta la rabaaye. Hadduusan amni jirin, see wax lagu soo saaraya? Haddaan dalka la xoreynin, see maaragtay waxa weeyaan ajendaha la rabo iyo qaranka la rabo see lagu heli karaa? Lama heli karo. Adoo lagu ilaalinayo oo gurigaaga la ilaalinayo, sidee maaragtay waxa weeyaan aad dowladnimo u sheegan kartaa? Ma sheegan kartid. Xasan Sheekh Maxamed gurigiisi baa madaafiic habeen walba lagu garaacaya, horey loo galay. Xaruntii gobolka Banaadir ee Muqdishaa la galay. Ciidankii arrimaha inuu ka hortago oo maaragtay uu sifeeyo loo soo tababarayna waa ciidankan uu moraal kaga ciyaaraya ee uu moraal jebinhayo ee uu sidan ula dhaqmayo. Qadiyadda qarannimada iyo dowladnimada la isu sheegahayo, ma marka dadka film aan jirin oo beena oo warbaahinta looga maaragtay daaro ayaa dowladnimada lagu helaya? Uma helahayo. Dowladnimada waa in aasaasigeeda la raadiyo, ka go'naasho ay timaado. Nin dhaqaale raadinayo adduun ku mashquulsanna qaran maba dhisi karo, sababtoo adduun baa u muuqda. Lacagtaas cidda uu ka helo raacaya, dowladdii lacag siisa ee danteeda ka fushinaysu raacaysa. Hadday marka dal aan dantaada ka shaqaynhayn oo adiga liddi kugu ah dhaqaala ku siiyaan aad danihiisa u fulinayso, maxaa marka qarannimo xagee taala? Ma meesha kama muuqato. Madaxweynihii hore waxa iyagu qiraan nimanka hadda joogaay ayaa ahaa inuusan Farmaajo u imanin dalka Soomaaliya inuu lacag ururso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga hayaa markuu wareysiga bixinay. Marka nin waxaa la rabaa haddaba aan u soo shaqo tagin ee dalka u shaqaynhaya, laakiin nin dhaqaalo u soo doontay oo daara inuu dhista rabaay, haddii daarahaasuu ku mashquulsan yahay, amni kuma mashquulsano, siyaasad kuma mashquulsano, dib u dhis ciidan kuma mashquulsano, dhaqaale iyo lacag ururin buu ku mashquulsan yahay. Marka arrintaasi waa nasiib darro, waa arrin aan dadka Soomaaliya farax gelinaynin, waa arrin aan dalka Soomaaliya dan u ahayn. Ma mudnayn dhallinyaradaasi fikirkooduu yahay fikirka wadaniyadda ah in sidaasi loola dhaqmo oo arrimahaasi ayba soo baxaan, xataa walow yeysan jirin in maaragtay xataa xanteedu ay bannaanka timaado oo laguba xanto maaragtay ciidankiiba sidaasi loola dhaqmaya ayaaban xataa munaasab ahayn.